Bismi illaahi araxmaan araxiim. Nabad daawadayaal, ku soo dhowaada mareegaha naxwaha af Soomaaliga ama dhismaha naxwaha af Soomaaliga, kaasoo aad ka dheehataan war iyo aragbaahiyaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Sidoo kale waxa aad ka dhegaysataan idaacadda guunka ah ee Radio Hargeysa, taas oo ku sidkan isla aragbaahiyahan. Waa qormadii iyo qeybtii 55aad ama waa mareegtii lixaad qoolkeedii sideedaad. Qormadii 54aad ee isla qormadan ka horreysay waxa aan ku sheegnay in ay ereyadu leeyihiin baha kala duwan, waxaa kaloo ay leeyihiin baha isku mid ah. Baha kala duwan ayaa ay leeyihiin oo loo jeedo dirar kala duwan. Baha isku mid ahna waxaa loo jeedaa dirar isku mid ah. Sidoo kale isku bah iyo kala bah waa laba kooxood. Isku bah waa koox, kala bahna waa koox. Sida isku bah macneed, isku bah qoraal, isku bah miisaan iyo isku bah dhawaq. Waxaa kaloo ka soo horjeedaa kala bah macneed, kala bah qoraal, kala bah miisaan iyo kala bah dhawaq. In aad kala saarto isku ekaanshaha iyo kala ekaanshaha waxaa loo yaqaano had iyo jeer waa bilowga iyo halka uu ka bilaabmo cilmiga maadiga ahi. Waxaana lagu helaa had iyo jeer fiirfiirin ayaa lagu helaa. Wixii isku mid a inaad dhinac u kooxayso, wixii aan isku mid ahaynna inaad dhinac u kooxayso. Marka isku eeg waa isku bah baynu nidhi ama isku dir. Kala eeg waa kala bah ama kala dir. Isku dir waxa ay noqonayaan isku olog ama isku bah. Waxaynu sheegnay isla qormadii qormadan ka horreysay isku bah miisaan marka ay yihiin ama isku dir miisaan marka ay yihiin, waxa aynu ka soo qaadanay kuwan hoos ku xusan, sida way weysaysanaysaa, way caddaysanaysaa, way xinaysanaysaa, way cusbursanaysaa iyo way casaysanaysaa. Dhammaan waxaynu ku tilmaannay isku bah miisaan maadaama ay ka soo jeedaan 14 xaraf. Ereyadu isku dir qoraal marka ay yihiin waa sidan. Markay isku dir qoraal yihiin waa sidan, sida inan iyo inan waa isku dir qoraal, geed iyo geed waa isku dir qoraal, weyl iyo weyl waa isku dir qoraal, qaalin iyo qaalin isku dir qoraal bay ka soo jeedaan baa la odhan karaa. Khamiis iyo khamiis. Khamiis marka aad tiraa waa shaygii la xidhanayey. Khamiis marka aad tiraana maalin ayaa ay kaa noqon magaceed. Isku ekaanshaha iyo kala saaridda walxaha isku eeg ama kala eeg had iyo jeer waa halka cilmigu maadigii uu ka soo bilaabmo. Gaaladu had iyo jeer waxay taqaan, daawade, magaalo kasta magaalada u eg. Waxaa kalooy taqaan doox kasta dooxa u eeg, tog kasta togga u eeg, qaarad kasta qaaradda u eeg bay taqaanaa. Buur kasta buurta u eeg ayaa ay taqaanaa. Webi kasta iyo magaalo xeebeed kasta magaalada u eeg ayaa ay taqaanaa. Tusaale ahaan waxaan soo qaadan karnaa filimka la yidhaha The Black Hawk Down. Waxa ay ku mataleen magaalo xeebeed ku taal mid ka mid ah waqooyiga Africa, taas oo u eeg magaalada Muqdisho. Ujeeddo yacni in aad isku dhan isku raaciso ood kooxayso waxa isku eeg waa qeybta cilmiga maad ama waa halka cilmiga maadigu uu ka soo unkamo. Sidoo kale ereyadu waxa ay leeyihiin kala bah macneed. Kala bah macneed ba ay leeyihiin marka ay yihiin. Markay yihiin waxaan ka soo qaadan karnaa ereyadu kala bah macneed markay yihiin waxaan ka soo qaadan karnaa tusaalaha sare ee aan hadda akhrinay uunbaa lagu tilmaami karaa kala bah macneed. Markii hore isku bah qoraal baynu nidhi, hadda waxa ay soo gelayaan kala bah macneed, sida inan iyo inan waa kala bah macneed. Midna wuxuu sheegayaa lab, midna waxa uu sheegayaa dhidig. Sidoo kale qaalin Iyo qaalin waa kala bah macneed oo ku salaysan lab iyo dhidig. Awr weyl iyo weyl waa kala bah macneed ayaa ay soo gelayaan. Sidoo kale isku dir macneed marka ay yihiin ama isku bah macneed, waxaan tusaale u soo qaadan karnaa wiil iyo kuray. Wiil waxaa la macno ah kuray. Tusaale haddaan u adeegsano, wiil baa halkaa maray ama kuray halkaa maray, ma aragtay ama ma arkaysay? Yacni waxaa la odhan karaa labadaa erey ee wiil iyo kuray waa isku bah macneed, xagga macnaha ayay isku mid yihiin. Faa'iidada isku ekaanshaha walxaha waxaan ka soo qaadan karnaa, yacni dadku had iyo jeer inay fiirfiiriyaan afka marka ay ku hadlayaan, wixii isku baha inay dhinac isku mariyaan. Yacni waxaan ku baraarujin karnaa Soomaalidii hore halka ay cilmiga isku bahaynta ay ka gaadhay, yacni caalamkan aynu joogno wakhtigaa ay jireen, wakhtigaa ay joogeen, cid halkaa ka gaadhay haba yaraatee may jirin. Tusaale ahaan bilowgii isku daweynta geedaha, Soomaalidii hore waxay gaadheen heer ay gaadhaan in ay geedka loo yaqaano geed caaro ay isku daweeyaan. Sababtuna waxay ahayd iyaga oo qaadanaya isku ekaanshaha cayayaan iyo geed, cayayaan iyo geed. Cayayaanka caarada la yidhaah geedkaa u eeg ee geed caaro ay ku magacaabeen. Ujeeddo maadaama uu u ekaaday waxa uu daweynayaa xanuunkaa caaradu ay keento ayaa yidhaahdeen. Marka yacni waa kooxayn, waa qeyb kooxaynta ka mid ah. Marka adiga laftaada waxaa lagaa doonayaa hadalka inaad kooxayso, wixii isku mid a aada dhinac u saarto, wixii aan isku mid ahayn aada dhinac u saarto. Kadib waxaad helaysaa aqoon durugsan baad helaysaa. Afka luuqadda oo keliya maahee, deegaanka kugu xeeran wixii isku mid ah haddii aad dhinac u kooxayso oo aad aqoon baad helaysaa aada u fara badan. Waana halka cilmiga maadiga iyo horumarka adduunyadu ay ku fadhida uu ka dhaqaaqay ayaa aynu nidhi. Sidoo kale geed mas bay yidhaahdeen, geed baa u ekaaday mas, kadibna sunta maska waxaa ka dawa-a geedka. Markaa sababtay u keeneen waxa weeyaan waa isku ekaansho xayawaan iyo geed. Yacni cilmigoogu halkaas ayuu gaadhay, waa cilmigii dadkii hore halkaas ayuu gaadhay. Waxa uu gaadhay in ay isku ekaansho isku daweeyaan. Waa kooxayn, waa qeyb kooxaynta ka mid a. Markii dambe aadmigu wuxuu helay inuu isku ekaansho wax lagu sameeyo, isku ekaansho in wax lagu daweeyo. Markii aadmigu ay ka soo gudbeen waxay heleen in isku ekaansho wax lagu sameeyo, sida diyaaradda oo shimbirta u eeg, baabuurka oo faraska u eeg iyo wixii la mid ah. Marka yacni waa aqoon. Aqoontani waxa ay ku siinaysaa inaad had iyo jeer noloshaada aada fiiro lahaato, fiirahaasoo ku saabsan wixii isku ekaansho ee xagga afka ah inaad kooxayso, wixii kale deegaankaaga ku samaysan, deegaankaaga ku xeeran, hadday bad tahay, hadday buur tahay, hadday dhagax tahay, hadday dhadhan biyo tahay, waxyaabaha caynkaasa inaad cilmigaa isku ekaanshaha aada qaadato. Markaa isku bah macneed inagoon ka baxayn, wiil waxaa la baha baynu nidhi xagga macnaha kuray, dhoorey waxaa la baha gambayar, laxoox waxaa la macno ah kimis, kimis ayaa la macno ah. Inkasta oo ereygaa laxoox asalkiisu uu ka soo jeedo af Carbeed, kimisna ay ka soo jeedo af Soomaali. Haddii aynu tusaale u adeegsano ereyga kimis, waxaynu odhan karnaa aduu kimis kasta waad soo cuntay, waxaana loo jeedaa aduu waayo arag baad tahay. Qofka marka la leeyahay war aduu kimis kasta waad soo cuntay, maxaa dhacay? Ujeeddo war aduu waayo arag baad tahay ayaa loo jeedaa, waayo arag ayaa tahay. Marka waayo arag faqri ha soo maro, waayo arag faqri ha soo maro, waa murti Soomaaliyeed. Marka daawade, dadku berigii hore dareenkooda had iyo jeer waxay ku gudbin jireen tix.
Iyada oo laba beyd oo tix kastaa u taagnaa dareen haddii qoraal lagu muujiyo buuxinaya baalal badan oo buugta ka mid ah. Hase yeeshee markii qoraalka af Soomaaliga la helay sannadii 1972-kii, waxaa yaraaday masraxiyadii iyo aawanaantii gabayga, waxaana bedelay maanta dadka oo dareenkooga ku gudbiya qoraal, qoraalba ay ku gudbiyaan, inkasta oo ay yar tahay cid wax akhridaa, inkastoo ay yar tahay cid wax akhridaa. Waayahay, markaa intaan la helin qoraalka af Soomaaliga, yacni sanadda aan tilmaanay 72-kii wixii ka horreeyey, macluumaadka iyo xogaha qoraal ee la isdhaafsado had iyo jeer dadku waxay u cuskan jireen labadaa luuqadood ama labadaa af een kor ku soo sheegnay, sida luuqadda af Carbeedka. Bal daawade, hadda halkaa aan ku celinno. Intaan la helin qoraalka af Soomaaliga, macluumaadka iyo xogaha qoraal ee la isdhaafsanayo waxaa loo cuskan jiray berigii hore, intaan luuqadda af Soomaaliga aan la qorin, xogaha iyo macluumaadka qoraalka had iyo jeer waxaa loo cuskan jiray laba luuqadood ama laba af, sida luuqadda af Carbeedka wax lagu qori jiray. Waxaa kaloo wax lagu qoran jiray luuqadda af Ingiriisiga. Markaa luuqad saddexaad haba yaraatee ma ay jirin. Af Carbeedka waxaa loo isticmaali jiray laba qaab. Yacni waa wixii 72-kii ka horreeyey, dadku xogaha waxay iskugu gudbin jireen labadaa luuqadood een kor kusoo xusnay, sida luuqadda af Ingiriisiga iyo luuqadda af Carbeedka. Markaa af Carbeedka waxaa loo isticmaali jiray laba qaab. Qaabka koowaad waxa uu ahaa qaabka loo yaqaano laftan wa macnan, oo macnaheedu uu noqonayo ereyadu iyo macnuhuba inay yihiin af Carbeed, oo marka qof af Carabiga garanaya uu warqadda kuu qoro, qof kaloo af Carabiga garanaya ayaa ku akhrii jiray. Qaabka labaad waxa uu ahaa qaabka loo yaqaano laftan laa macnan, oo macnaheedu yahay waa marka xarfuhu Carabi yihiin macnuhuna Soomaali yahay. Xarfaha ayaa Carabi ah, laakiinse macnuhu waa Soomaali, maadaama xarfaha af Carbeedka loo adeegsan karo in lagu qoro luuqad kasta. Qof baad warqad ula tegeysaa, kadib warqadda qofkaasi hingaaddii af Carabiguu garanayaa, markaa ereyada af Soomaaliga ah unbuu af Carbeed ku qorayaa: ka socoto hebel hebel, ku socoto hebel hebel, waa layska walaal, waa la iska fiican yahay, reerkii waa caafimaad qabaa. Yacni warbixintii oo dhan oo af Soomaaliya oo lagu qorayo af Carbeed. Hadhow qofkaa marka loo geeyana, sidaa ay tahay marka la akhriyo waaba af Soomaali. Haddaba waraaqihii dadku isugu gudbin jireen fariimaha ka hor intaan af Soomaaliga la qorin waxay ahaayeen qaar koobsaday labadaa qaab midkood ee aan kor ku soo xusnay. Waxaa kale oo loo adeegsan jiray qoraalada iyo qeybaha kala duwan ee nootaayadu qabtaanna waa loo adeegsan jiray, sida wax kala iibsiga, wax kala bedelashada ama wax isku bedelka iyo wixii la mid a. Markaa labadaa qaabba waa loogu qori jiray, in ereyada iyo macnuhuba af Carbeed ay noqdaan iyo in erey iyo in xarfuhuna ay af Carbeed noqdaan, laakiinse macnuhu oo af Soomaali noqdo. Waqtigan xaadirka ah dadku hufnaantooda, calmashadooda had iyo jeer waxay ku bandhigaan qaab tiraabaysan amase maahe qaab qoraal, inkastoo laga yaabo in firaaqo iyo waqti ay dadku wax ku akhriyaan aanay u qoondayn noloshooda, maadaama aynu nahay bulsho wax dhegaysata, hase yeeshee aynaan ahayn bulsho wax akhrida. Wax badan ood akhridaa, daawadee, waxay ku dhexalsiisaa in aad wax badan aragto. Haddii aad wax badan had iyo jeer noloshaada aada akhridaa, waxay ku dhexalsiisaa in aad wax badan aragto ama wax badan oo kaa dahsoonaa aada ogaato. Haddaad wax badan aada akhrido, wax badan oo kaa dahsoonaa ayaad ogaani, amase maahe wax badan oo aanad warka hayn ayaad arki. Maalinta aad wax akhriska joojiso ayaa cimrigaaga ama da-daadu istaagtay, waa halkudheg Carbeed. Maalinta wax akhriska aad joojiso ayaa cimrigaagii istaagay, sababtoo ah maskaxda raashinkeega iyo cuntadeedu waa wax akhris. Wax akhris haddii aad ka joojiso, cimrigii maskaxdu wuu istaagay. Taa macnaheeduna waxa weeyaan da-daadii iyo garaadkaagiiba waa u istaagay.
Khibradda noloshu waxayna baraysaa sida luuqaduhu caalamku ugu wareegaan 28 xaraf ayaa cilmiga maadigiina u dhex heehaabaa 28 xaraf. Khibradda noloshu, yacni wareegga noloshu, waxayna baraysaa, daawade, sida luuqadaha caalamku ugu wareegaan 28 xaraf. Waxaynu hore qormooyin hore kusoo sheegnay adduunyadu inay ku hadasho 28 xaraf. Marka maadaama luuqadaha caalamku ay ku wareegaan 28 xaraf, khibradda noloshu waxayna baraysaa in cilmiga maadigiina uu u dhex heehaabo 28-ka xaraf. Cilmiga maadiga ee adduunyadu horumarka ku gaadhayna wuxuu dhex heehaabaa oo uu dhex socdaa 28-ka xaraf, waayo magac kastoo la qoro iyo magac kastoo la sheego, ama fal kastoo la qoro iyo fal kastoo la sheegaa, ama ficil kastoo la sheegaa, ereyada loo adeegsadaa waa 28-ka xaraf. Yacni dal kastaaba inta uu kaga hadlaba adduunyadu. Markaa adduunyadu waxay ku hadashaa 28 xaraf, hase yeeshee inagu waxaynu kaga hadalnaa 21 xaraf. Barashada cilmigeenna maadigii waxaa ku wareegaa 21-ka xaraf. Yacni inaga ahaan, Soomaali ahaan marka la yidhaahdo, barashadeenna cilmiga maadigii waxa uu ku wareegayaa 21 xaraf, balse barashada cilmiga diiniga ah had iyo jeer wuxuu ku wareegaa 28 xaraf. Luqadda sharcigeennu waxay ku wareegtaa 28 xaraf. Luqadda sharciga aan ku wada, imiga tusaale ahaan, luqadda sharciga aan ku wada hadalno haddii lagu yidhaa, waa 28-ka xaraf ee kitaabka ku soo degay aan ku wada hadalno. Marka imiga diin ahaan luqadda diinteennu waxay ku wareegtaa 28 xaraf, luqadda afkeennuna waxay ku wareegtaa 21 xaraf. Dal kastoo islaamina waa caynka. Luuqadda diintiisu waxay ku wareegtaa 28 xaraf, luuqadda dalkiisuna waxay ku wareegtaa inta makhraj ee markaa ay ku hadlaan. Qofka carabkii ama dadyowga wadamada carbeed ka soo jeeda had iyo jeer waxay ooyaan marka 28 xaraf oo ay ku hadlaan tabashadooda ay ka dhex arki waayaan ayaa ay ooyaan, ama ay ku muujin kari waayaan tabashadooda. Qofka Soomaaliga ku hadlaana wuxuu ooyaa marka 21 xaraf uu tabashadiisa ku muujin kari waayo. Yacni ujeeddadu waxay noqonaysaa dadyowga carbeed ee caalamul carab la yidhaah waxay qof haddii dulmi loo geysto, kaba soo qaad, ama cidi ay wax ku samayso, tabashadiisa markuu ka dhex arki waayo 28-ka xaraf ee uu ku hadlay inuu ku gudbiyo oo uu ku hadlo, oohin ayuu miciin moodayaa. Marka haddii 28-ka xaraf markuu ka dhex waayo tabashadiisa, wuu ooyayaa. Dadkeenna Soomaaliyeedna 21 xaraf tabashadooda markay ka dhex arki waayaan, wuu ooyayaa. Marka oohintu yacni tilmaamaha ay ku timaado ayaa lagu tilmaamaa caynka ah. Dal kastaa inta xaraf ee uu ku hadlo, qofka la dulmay tabashadiisa markuu ka dhex waayo inuu ku gudbiyo, oohin ayuu miciin bidaa. Qofku marka uu tabashadiisa togan xarfo, ereyo iyo weedho ku bandhigi kari waayo, wuxuu tabashadiisa ku gudbiyaa qaab oohin ah, inkasta oo ay jirto oohin ama baroor taban. Markaa togan iyo taban, labadaa erey ee labadaa weedhood aynuu isticmaalnay, togan luqadda af Ingiriisiga waxaa la yidhaahdaa positive, luqadda af Carbeedka ereyga toganna waxaa la yidhahdaa iijaabi. Taban marka la leeyahay, luqadda af Ingiriisiga waxaa la yidhaahdaa negative, luqadda af Carbeedkana waxaa la yidhaahdaa salbi. Qofku marka uu ku hadlayo ereyo iyo weedho aan la fahmi karin ama sida saxda ah ka soo horjeeda, waxaa la odhan karaa wuxuu u hadlayaa qofkaasi si taban. Balse haddii hadalladiisa la fahmi karo oo qofku si fiican uu u hadlayo, waxaa la odhan karaa qofkaasi wuxuu u hadlayaa si togan. Qofkaasi waa qof togan haddii aada maqasho, waxay noqonaysaa qofkaasi waa qof toosan, waa qof toosan, qof toosan weeyi. Qofkaasi waa qof taban haddii aada maqasho, macnuhu wuxuu noqonayaa Qofkaasi waa qof aan toosnayn, ujeeddo qallooca. Markaa xagga hadalkuu ka qalloocaa iyo xagga ficiladiisaa qalloocaa, intaba way noqonayaan. Markaa Soomaalidu had iyo jeer gudbane ayay u bixisaa qofka caynkaasa. Labadan erey ee togan iyo taban, dadka erey bixinta cilmiga ku salaysan u adeegsaday waxaa ka mid ahaa, Allaha u naxariistee, Brofesor Maxamuud Nuur Caalin ninka la odhan jiray, maadaama uu ahaa baro sare oo jaamacadeed oo qeybta xisaabta ah, macallin xisaabeed oo sare ayaa uu ahaa. Dadka had iyo jeer cilmiga ku saleeyey labadaas erey ee maadada xisaabta u isticmaalay waxaa ka mid ahaa ninkaa la odhan jiray Brofesor Maxamuud Nuur Caalin. Sharxid dheer oo labadaa erey uu ka bixiyey, sharxid dheer oo labadaa erey uu ka bixiyey waxaa laga heli karaa nuqullo ka mid ah nuqulladii wargeyskii Jamhuuriya ee soo bixi jiray, ka soo bixi jiray dalka Somaliland horaantii 94-kii. Innagoon ka baxayn qormadeennan 55aad, daawade, ee mareegaha dhismaha af Soomaaliga, aan u soo noqo falanqeynteenna maanta. Lifaaqyada aan soo qaadanay haddii aan soo koobno, waxay ahaayeen dhammaan lifaaqyo ku saabsan wadaraynta af Soomaaliga ama wadraynta. Wadaraynta iyo wadraynta af Soomaaliga waa isku macno. Markaa wadrayn iyo wadarayn waa isku mid. Wadaraynta lifaaqyada aan soo qaadanay waxaa ka mid ah kuwan hoos ku qoran, waana sidan. Kow, waxaynu soo qaadanay lifaaqa a loo geeyo lifaaqa a oo loo geeyey shibane a iyo ba oo noqonaya ab. Laba, lifaaqyada kale aynu soo qaadanay waxaa ka mid ah lifaaqa yo qeybtiisa koowaad. Saddex, waxaa kaloo aynu soo qaadanay lifaaqa yo qeybtiisa labaad. Afar, lifaaqa yow qeybtiisa koowaad. Shan, lifaaqa shibane iyo o oo noqonaya bo, waa ba iyo loo geeyey o oo bo noqonaya. Ba'daasi waa waxa weeyaan bo bay noqonayaan. Ba'daasi waa shibane, o'daasina waa shaqal. Lix, lifaaqa yaal ayaa ka mid ah lifaaqyada aynu soo qaadanay. Toddoba, lifaaqa toonka ama codka ayaa ka mid ah lifaaqyada aynu soo qaadanay. Sideed, lifaaqa a iyo iin, lifaaqaas oo ahaa kii inoogu dambeeyey, ayaa ka mid ah lifaaqyada aynu ku soo qaadanay qormooyinkii ugu dambeeyey ee dhismaha mareegaha af Soomaaliga. Markaa qormadeenna 55aad oo aan dhaafin wax ka sheega qaybaha magaca, waxa ay ku tusinaysaa in dhismaha af Soomaaligu uu yahay mawjado aada u baaxad weyn. Qormadeennan maanta waxaynu ku soo qaadi lifaaqa loo yaqaano lifaaqa o ama lifaaqa shaqalka o. Waxaa lifaaqani raacaa, lifaaqani waxa uu raacaa ereyada keli ahaan dhidig ayaa uu raacaa ee hal alanaha ah, kuna dhammaada shibane, iyo kuwo laba alana ah oo ku dhammaada shibanayaasha labalaabma, sida tusaalayaashan hoos ku xusan. Waana sidan tusaalayaashii. Tusaalayaashii waxay noqonayaan: xarafka ugu dambeeya marka uu ba' yahay, haddii aynu ku horeyno, waxaynu ka soo qaadanaynaa ereyga kab ayaynu ka soo qaadanaynaa. Kab markaa waa fardi. Marka shaqalkii loo geeyo ama wadar laga dhigo, kabo ayaa uu noqonayaa, kabo oo laba ba la akhriyo. Kabta, kabaha. Kabta marka la yidhaah waa magiciioo fardi ah, hase yeeshee waxa uu qaatay qodob baa uu qaatay. Kabaha marka aad tidhaahdana waa magicii oo wadara oo qaatay qodob. Laba, goob. Goob waa magicii oo fardiya. Goobo waa magicii oo wadara oo laba ba qaatay. Goobta marka aad tidhaa iyo goobaha, goobta waa magiciioo fardiya oo qodob qaatay. Goobaha marka aad tidhaahdana waa magiciioo wadara oo qaatay qodob. Sarbeeb baa la mid ah.
Sarbeeb waa magaciioo fardi ah, sarbeebo waa magaciioo wadar ah oo laba ba qaatay. Sarbeebta marka aad tidhaa waa magaciioo fardiya oo qodob qaatay. Sarbeebaha marka aad tidhaahdana waa magaciioo wadara oo qodob qaatay. Jawaab, xabadda afraad waxaan ka soo qaadanaynaa jawaab. Jawaabo. Jawaab marka aad tidhaa waa magaciioo fardiya. Jawaabo marka aad tidhaa waa magaciioo wadara oo laba ba qaatay. Jawaabta waa magacii oo fardiya oo qodob raac oo qodob qaatay. Jawaabaha marka aad tidhaahdana waa magacii oo wadara oo qodob qaatay. Xarafka ugu dambeeya marka uu da' yahay waxaan ka soo qaadanaynaa bad. Bad baynu ka soo qaadanaynaa. Bad waa magaciioo fardiya. Bado marka aad tidhaa waa magaciioo wadara oo laba da' qaatay. Ood waa magaciioo fardiya. Oodo waa magaciioo wadara oo laba da' qaatay. Kebad waa fardi. Kebdo waa wadar oo laba da' qaatay. Sumad waa fardi. Sumado waa magaciioo wadara oo laba da' qaatay. Feedh waa fardi. Feedho waa magaciioo wadara oo laba dha qaatay. Marka bad marka aad tidhaa bado baynu nidhi. Marka qodobka la raacinayo badda ayaa uu noqonayaa. Badda waa magaciioo fardiya oo qodob qaatay. Badaha marka aad tidhaahdana waa magaciioo wadara oo qodob qaatay. Ooda, oodaha. Kebadda, kebdaha. Sumadda, sumadaha. Feedhaha, feedhaha. Feedha, feedhaha. Markaa kebadda marka aad tidhaa waa magaciioo fardiya oo qodob qaatay. Kebdaha marka aad tidhaahdana waa magaciioo wadara oo qodob qaatay. Sumadda marka aad tidhaah waa magaciioo fardiya oo qodob qaatay. Sumadaha waa magaciioo wadara oo qodob qaatay. Feedha iyo feedhahana waa isku mid. Soo koobid. Soo koobidda qormadeennan 55aad waa sidan. Ereyadu marka ay isku mid qoraal yihiin waxaynu ka soo qaadannay waa isku mid qoraal. Isku mid qoraal marka ay yihiin waxaynu ka soo qaadannay inan iyo inan, waa isku mid qoraal. Geed iyo geed, qaalin iyo qaalin, waa waxaynu nidhi waa isku mid qoraal. Sidoo kale ereyadu kala dir macneed marka ay yihiin, kala dir macneed marka ay yihiin waa isla kuwan kor ku xusan ee aynu ku tilmaannay isku dir qoraal unbaa mar labaad la odhanayaa waa kala dir macneed. Iminka tusaale ahaan inan iyo inan dee waa kala dir macneed, laba macno oo kala duwan oo lab iyo dhidiga ayaa ay kala sheegayaan. Geed iyo geed waa laba macnood oo kala duwan. Qaalin iyo qaalin waa laba macnood oo kala duwan. Markaa waa kala dir macneed baa la odhanayaa. Ereyadu isku dir macneed marka ay yihiin waxaynu ka soo qaadanay iyaga lafteeda. Ereyadu isku dir macneed marka ay yihiin waxaynu ka soo qaadanay wiil iyo kuray. Wiil waxaa la dira xagga macnaha kuray ayaa la dira oo ay isku mid yihiin. Marka Soomaaliduba waata tiraa geeriyi geeljire iyo qof aanad aqoon ku roonaa. Geeriyi geeljire iyo qof aanad aqoon ku roonaa, ama geeriyi geeljire iyo qof aanad aqoon ayay ku roon tahay. Marka wiil iyo kuray waa isku macno. Markaa geeriyi geeljire iyo qof aanad aqoon, amase maahee geeriyi geeljire, geeriyi kuray iyo qof aanad aqoon, labadaba marna geeljiraa la yidhaah, marna kuray ayaa la yidhaahdaa. Marka yacni isku bah macneed waxaynu ka soo qaadanay wiilal. Wiilal marka ay yihiin, wiilal waa kuray bay noqonayaan. Kuray yacni waa wadar. Dhoorey waa gambayar ayaa ay noqonayaan. Waa muhiim daawade in la fahmo waxa loo yaqaan isku eg iyo kala eg. Aad bay muhiim u tahay in la fahmo waxa loo yaqaano isku eg iyo kala eg.
Qormadeennii 55aad ee mareegaha dhismaha af Soomaaliga maanta halkaas ayaan ku soo ila xidhaynaa. La soco mareegaha dambe ee dhismaha af Soomaaliga haddii Eebba idmo. Waa qalinkii Cabdiraxmaan Maxamed Shardi, waa duubiddii Jimcaale Aw Cali, waa farsamadii Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi. Sidaas iyo isma ilowno. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.